Dhismaha ciidamada qalabka sida waa sida qoys wadaaga xeer, mabaadi iyo xuska maalintan oo kale oo ay wadaagaan kuwa imiga hawsha ku jira iyo kuwa howlgabeennada ah. Munaasabada lagu xusayo 6da Juun oo ka dhacday xerada Sheekh Cusmaan waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana ka qayb qaatay oo kale wasiirka gaashaandhigga Xasan Dharaar Hufani, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, xubno ka tirsan xukuumadda iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada dalalka aanu saaxiibka nahay ee jooga dalkeena. Kolkii uu soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim munaasabada xuska asaaska ciidanka qalabka sida ee dalkeena, waxa uu salaan sharafeed ka qaatay cutubyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed markuu isaguna halkaasi soo gaadhay munaasabada xuska sanad guuraha ciidamada qalabka sida ee dalkeena, waxaa si diiran usoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufani iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda soo dhaweyntaasi kadib waxa uu salaan ka qaatay cutubyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaa xusid mudan in ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku dadaalo xasiloonida nabadda degmada Geeska Afrika, waxaana ay kaalin muhiima kaga jiraan howlaha nabadeynta dalka Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin ciidamada Hiil Walaal iyo ciidamada Ciltire.
Defilaagaasi waxaa ka qayb qaatay ciidamada foonfaarta ee dalkeena, kuwa ilaalada Jamhuuriga, ciidamada maarinka badda, saraakiisha akaademiga Carta iyo cutubada qalabka sida ee kala duwan.